Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyn.
Hawshan qaran ee ka socota xaafadda Garsoor dhinaca kantaroolka Xamar, hawshaas waa hawl ballaaran. Waxaa wada dowladda hoose ilaa Qayrta Cas. Waxaa jira qashin in muddo aba yaallay. Ilaahay baa awoodda iskale, Ilaahay baa noogu diray qashinka inay naga qaadaan saaka. Annagu Bisha Cas iyo arrimaha ma naqaana, dowladda hoose un baanu naqaan. Iyadaa qashimada iyo hawlaha iyo arrinka xaafadaha iyo arrimaha bulshada nooga wakiila, iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa dadka degan xaafaddaas qashinka laga qaadayo in ay qashinka ka daayaan. Qofkii lagu arko ciidan baa loo qaybshay. Qofkii jawaan wata ama gaarigacan wata ee qashinkaa ku soo celiya meesha, ganaax xun baa ku dhacaya, xarig baa ku dhacaya. Sidaa darteed dadweynaha waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan dowladda hoose marka ay nadaafadda iyo jidadka iyo hawshaa bixinayso. Iyadu dalka male, wakiil unbay inooga tahay, shaqada unbay inoo qabtaan, waa rarane. Sidaa darteed dadweynuhu waa inay u dadaalaan siday dowladda hoose ula shaqayn lahaayeen, wixii khaldan ugu yeeran lahaayeen, wixii qashina iyo arrin dowladda hoosaa mas-uul inooga ah. Inaynu afka buurroon nidhaahno qashinka laamidaa laga leeyahay, maxagaa laga leeyahay, waa damiir xumada ina haysato weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda hoose ee jirta in khayr Ilaahay siiyo, iyagu Laanqayrta Cas iyo howlahaasay wataan.
Waxaannu u sheegaynaa qashinka waddada, xaafadda dhexdeeda iyo dhulka deegaanka la degan yahay inay ka ilaaliyaan, ina meelo kaydaa loo sameeyey meelaha geeyaan, ayna mar dambana ayna soo noqon barahan oo kale qashinka in la soo dhiga. Ciddii soo dhigtaana ciqaabteeday la kulmaysaa. Qof walba oo meesha dariiqa maraya ama arka ama u jeedana waxaa laga rabaa inuu soo sheego cidda halkaa qashinka ku daadisa. Maanta dawladdii hoose, shirkaddii Caafi, Bisha Cas, kulli waa la isugu yimid. Qashinkaana waa la qaadayaa. Maanta markii laga qaaday, birrii qofkii dhiga asagay u taallaa hawshaasi. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo meeshaa maraya reer Puntland ahayna u taallaa hawshaasiyo. Tillaabadaas waxaa weeye gudbinayo laamaha amniga iyo degmadaba u gudbinaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2022-ka, maalinimo Jimco ah, waxaan shaqo ka wadnaa kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Shaqadaasoo ay ka wada qayb qaadanayaan shirkadda waddaniga ee Caafi, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya, iyo hay'adda Bisha Cas. Runtii waa arkaysaan shaqada socota, nadaafadda laga qabanayo laamiga geesihiisii, waddooyinka, iyo waxaan ognahay inay tahay halbowlaha magaalada laga soo galo. Meeshaan say ahaan jidheen waa la arkayaa, maanta sida laga dhigana waa la arkayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan degan iyo xaafadaha u dhowdhow iyo dowladda hooseba in shaqo walba markii la qabto haddaan lagu ilaalin sida inay sidaa joogto ku ahaato, haddee wixii la qabtay waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Waxaan rabnaa marka bulshada Gaalkacyood in nadaafadda si wadaarhaan looga shaqeeyo. Nadaafaddu waa mas-uuliyad wadareed wada saaran dhammaan dadka. Waxaan codsanaynaa marka in shirkadda nadaafadda Caafina dadku ay la shaqeeyaan. Deegaankan maanta laga shaqeeyey laamiga geesihiisa iyo halbowlihii ahaana oo awal sida uu ahaa arkaynay maanta, laakiin shaqada Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka degan in laga daayo qashinka meesha la dhigayo. Qashinku wuxuu leeyahay goobo loogu talagalay. Qashinku waa dilaaga aamusan. Hadduu dhex yaallo goobihii iyo dadka dhex yaallo, inta uu keenayo nadaafad darrada uu keenayo ee dadka islaamka oo meesha degan taswiirtu ka bixinaya, sawirku ka bixinayo, intuba in fiican maahan. Waxaan codsanaynaa marka mar labaad, mar saddexaad In la ilaaliyo deegaanka laga shaqeeyey maantay, laguna ilaaliyo inaan wax dambe qashin la dhiginin. Dadka qashinka soo dhigayna waxaa leenahay Ilaahay uga baqa. Meesha wax dhigaysaa waa meel dariiqa, dariiquna xaq buu leeyahay. Qof walbo aagga degan waxaan ka codsanaya inuu dariiqa xaqiisa siiyo. Waa ogtiideen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dariiqa iimaanku waa dhowr shucbo, wata ugu yar waxa weeye imaadatul adaa can dariiq, oo laga qaado dhibaatada dariiq laga qaado. Laakiin haddii dariiqii la keeno dhibaatadii waxay noqonaysaa haddee wixii islaamnimada bilcagsigeedii bay noqonaysaa. Marka bulshadeenna oo ah bulshuntii bulsho islaana oo ku xusan nadaafadda, oo ku xusan mataqaanaa fayadhowrka, oo ku xusan runtii dad mataqaanaa dariiqyadooda wanaagyadooda in la rabay in dadka uga daydaan ah, in ayaga laamigooda hareerahoodii qashinkii lala soo aado runtii waa iska nasiib darro. Waxaa leenahay wixii hore waa dhaceen, waxaa dambe aan ka gaashaamanno, khaladka hore oo naga dhacay ayaana nool noqonin. Dadka deegaankuna waxaan leenahay mataqaan ka waantoobaan. Baabuur intaa wareegtaa jidha, makarafoonna ku xiran yihiin, dad isdiiwaan geliyaa jiro bilo looga qaado. Intaba shirkadda nadaafadda Caafi waxay heegan u tahay inay goob walba iyo guri walba ugu tagto oo uu ka soo baxayo agabku, dadkana ay ugu tagto guryahooda ayagoo fadhiya, qashinka ay ka qaado. Waxaa la iska qaaday waa qiimo aad u jaban. Waxaa la geeyaa meel 16 kilomitir, 8 kilomitir meel magaalada u jidha baa la geeyaa. Intaas waxaa loo ordaya, intaa loo sacyirayaa waxa weeye waa in deegaankeena iyo magaaladeena fayadhowr nadaafada helaan oo si fiican nadaafadda uga muuqato, oo qofkii soo galo maanta Gaalkacyo ku codsan markuu ag mariyo uu waayo waxa qashin meesha ag yaalla, ishuusan ay qaban weydo. Laakiin goobtii u horreysa laga soo gelayayba hadday noqoto goob mataqaanaa dee qashinkeedu sa u tuuran yahay, runtii waa taswiir aan fiicnayn, deegaankan aan ka bixiraynin. Waxaan codsanaynaa marka halkaa qashinka laga qaaday maanta waxaa la geeyey meel u jidha 16 kilomitir jidhaa la geeyay. Gaari isku halka qashinka laga qaado 16 kilomitir buu sii wadaya oo Algeria. Shaqaalaha jooga gaariga halkaa ka saarno, shaqaalaha jooga godka jooga kula xisaabtamaya gaari walbana fiirinaya intuu wado, meel kale kuma leexan karo. Intaa juhdiga wax loo bixinaya waxa weeye inay magaaladu nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay wanaagsanaato. Laakiin haddii maanta markii lagu godo galabta lagu soo bilaabo, hadda runtii wuxuu noqonayaa xog doofaar lagu eriyey. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda hoose ee doorka shariifka ka qaadatay la shaqaynta shirkadda iyo dardargelinta nadaafadda magaalada. Runtii hawshaana door muhiima ka qaadatay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ka codsanaynaa deegaankan xaafaddan degan inay iska saaraan mas'uuliyad iyo xil gooni iska saaraan in mataqaanaa intaan waxeeyo kontaroolka askarta jooga waa kala hadalnay. Waxaan codsanaynaa meeshaan qof wax dhigaya qof qarsoomaya maaha, waa qof loo jeedo in gacan bira lagu qabto.
Waa maalin kaleeto oo ah ololihii aanu ku nadiifinaynay daafaha magaalada Gaalkacyo. Meesha aan joognaa waa kontaroolkii iyo warshad galley iyo xaafadihii u dhowaa. Waxaan guraynaa waa qashin muddo intii ah meeshaan yaallay oo laamiga iyo inta hareerihiisa haystay, waana qashin aad u fara badan, 1 kilomitiro isku wareeguu yaallaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si dhaqsaa kusoo gabagabayno. Ka degma ahaan waxaanu tiimka yagaan hadda shaqada hayaa ku guulaystay saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah: kow, inaan qashin noo baryin oo magaalada dhexdeeda uusan noo oolin. Labo, in qashinka wax la yidhaahdo subaxii maalintii soo baxa in godkii loogu talagelay la geeyo oo meel ka sokaysa aan la dhigin. Saddex, kii horeeto oo muddooyinka yaallay magaalada in wakhti wakhti loo qaado qashinkaas oo la guro, wax la yidhaahdo si loo gaaro in magaalada dhammaanteed ay nadiif wada noqoto. Meeshaan aad arkaysaan qashinku wuxuu yaallay muddo 20 sano ku dhow. Gurmadka ay maanta heshay iyo qashinka laga qaadahaya awooddiisana weligeed ma ay helinin. Waa isku taxallujin aan isku taxallujinay inaannu dhammayno qashinka. Wax kaleetoo jira, dad baa degan meeshaan oo ku nool oo bili'aadan ah oo Ilaahay samaystay oo raba inay qashinka halkaa dhigtaan kuna sii shubaan. Xaafadaha waxaan uga digayaa qashinka inay meesha ka daayaan. Qofkii lagu qabto oo asagoo qashin dhigahayaa lagu qabto, hadhow yuusa odhanin laiima sheeginin. Waajibaadka uu leeyahay waa in horey maxkamad laga geeyo. Meeshaa waa la nadiifinayaa, qashinka waa laga dhammaynayaa, geedyuhuudka waa laga dhammaynayaa, wax allaale wax yar waa laga dhammaynaya. Laakiin dib dambe haddii loogu arko qof dhigahaya, haddii lagu arko, waa isaga iyo jeebadiisa iyo maxkamadda siduu isaga difaaci lahaa isagaa laga rabaa. Ciidamada meesha degan oo dariska la ah ee xaafadan waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan goobahan. Waa goob u dhow oo ay wejigeeda arkaan oo qofka wax dhigahaya ay u jeedaan, sababtoo ah waardiye weeye. Waxay waardiyeynayaanna qof wax u soo dhigay iyo qof wax ku soo tura. Qofka halkaas wax u dhigayna inuu waxa weeye halistiisuu leeyahay. Marka waxaan ayagana ka codsanayaa inay Nagu simaan qofkii halkan wax dhiga. Waxaan rabnaa inaannu soo gebagabayno qashinkan ugu yaraan biri ama saa dambe, maantana awooddiisa aan qaadno. Waxaan rabnaa inaannu ka degmo ahaan dhowr kaleeto oo noo harsan aanu ayagana sidoo kaleeto aanu shaqadooda u qabanno. Shaqadan waxaa iska kaashanahaya dowladda hoose degmada Gaalkacyo, Bisha Cas iyo shirkadda nadaafadda Caafi. Kaalinta ugu weyn waxaanu uga mahadcelinaynaa Bisha Cas inay maalin kaste waxa weeye nagala qayb qaadato, wax la yidhahdo maalintii saddexaad hadda ay tahay oo ay nagala qayb qaadatay wax la yidhaahdo qashinka inay nala gurto. Waa uga mahad celinaynaa inay arrimaha bulshada nagala shaqeeyaan oo wax la yidhaahda ay nala nadiifiyaan magaalada Gaalkacyo. Qashinkan qashin awood badan buu ahaa, aad u fara badan. Haddaan layska kaashan oo aan awood laysku dardarin, waxba ma suurtoobeen. Fikirka iyo maskaxdana waxaanu gelinnay in qashinkan la qaado. Waxaanu rabnaa inaannu Gaalkacyo nadiifa ku wada noolaano. Qof kasteeto ha ka fakero inuu qashinka iska ilaaliyo, inuu qashinka baabuurta iska saaro, inuu hadduu awoodi waayo annaga noo waco. Intaasaan qof walbeetaba baan ogeysiinaynaa.